Waxaa kaloo igu yaabo igaga naxdin badanba geerida walaashayn, wararka miidiyahaas dhex maray ee beenta ah. Qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa views lagu raadinaya. Ilataa mutul qofla ku dhacay.
Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo, innaga haynooga daba naxariisto. Maalinba mid baa halkan lagu tukanayaa, maalinba mid baa halkan la keenayaa. Dunida Nebi Maxamed baa ku waari lahaa. Qofku intuu joogo inuu wanaagun la joogaa muhiima.
Waan taxsiideynayaa faamilka iyo dhammaan Xidigii Geeska, kooxda Xidigaha Geeska.
Waay, nin dhallinyaraa baatay, bal ka waran fanka, ma kusii jiraysaa? Goormaad ka bixi doontaa? Arrintan cibro ma ku tahay geerida walaashaa? Bal maxaad dadweynaha iyo inta kale ku daawan doonta fanka maxaad farriin u diraysaa?
Asma waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Waayo, xabaal baan taaganahay. Wax wixii adduunka waa laga yimid, dunida wixii loo taagnaa waa laga yimid, aakhira la taagan yahay. Aakhira waa in loo shaqaysto inuu Ilaahay jannada firdows geeyan. Ilaahay uga baryayaa, dhammaantiinna u wada duceeya inantaa.
Waxaan kaloon beenaynaynaa inaanay Asmi isdilin oy dar Alle u dhimatay, mowdkuna u yimi, mowtul qoflana ku dhimatay.
Waxaana leeyahay Ilaahay u naxariisto, kitaabkeedii midigta ka siiyo.
Waan idin salaamay saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan. Ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, aad dad mahadsanteen. Okay, furitaan badan kama gaadho. Hadda waxaa gurigeedii saxda ahayd la geeyey walaasheen Asma Saban. Allah ha u naxariisto, jannatu fardowsana Allah ha ka waraabiya. Qabrigaas waa hoyga saxda ah ee qof kaste u dambaynaysa. Geerida hamoodina inaad dhimanaysid markaad gabowdid, hamoodin inaad dhimanaysid markaad xanuunsatid ee dhakhtar kasta lagaala quustay oo laisleeyahay qofka naftaa ka baxaysa. May, waxaad geeriyo kartaa adigoo caafimaad qaba oo hadda hadlaya. Sidoo kale adigoo xalay si nabada oo caafimaad ku dheehan tahay ku seexday ayaa aroortii lagu arki karaa adigoo geeriyooday. Geeridu meel ma jirto. Intaad adduunyada ku nooshahay ha ku xisaabtamin adduunyo keliye, aakhiradaada sii shaqayso. Walaasheen aynu wada ducayno. Laga yaabaa adigaagani daawanaya inuu Ilaahay ducadaada ka aqbalo, ducadaada aanu soo celin. Waxaa leeyahay Allah ha u naxariisto, jannad fardowsana Allah ha ka waraabiyo.
Kullu nafsun daa'iqat almowt, qof kastaana wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Asma, qoyskeedii, qaraabadeedii, ehelkeedii iyo dhammaan bahda fanka ee ay ka baxdayna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inaa lilaah, Ilaahay ha u naxariisto waan lahay walaasheen. Horey dareenkaygu maanta waa dareen murugaysan. Walaal qaaliyaa naga tegtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Laab Saalax, marka hore soo dhawo xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaynu joognaa madal xaqa, meel xaqa iyo guri xaqa. Waa geeridii Asma Xasan Aadan oo shalay xilliga noolayd, balse fiidadkii geerida iyo moodku walaal ku soo xaadiray. Asmi kooxda Xidigaha Geeska waxay ka mid noqotay 2016-kii. Marbay soo wada galeen iyadii iyo Ugbaad iyo Axmed Aarshe iyo Nimcaan Unkud iyo Ismaaciil Danan iyo marka waxay ahayd gabdhihii dee fanka ku jiray. Ubad bay ka tagtay. Ilaahay ubadkii samir yemen ha ka siiyo, waalidkeedii samir yemen ha ka siiyo. Waa xaq, geerida lagama xumaada, waa laga naxaa. Madaar baynu joognaa laga soo degayo, laga baxayo. Adduunyadu waa iska madaar. Dee xaqii baa kusoo xaadiray. Awooddeenna iyo waxayna la gudboon waa inaan Ilaahay weydiino naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxaan ka taxsiidinayaa bahda fanka Xidigaha Geeska, Dayaxbaan iyo fanaaniinta kale iyo dunida inteeda kale dee inta joogta. Marka iminkaynu ku tukananaa, waan gurigii xaqa ahaa baan keennay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, raxmadda ha ka waraabiyo.
Kolley dee waa geeri naxdin, kolley dee waa geeri naxdin lay ahayd. Allah u naxariisto. Dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajaa sakratulmowt bilxaq, dalika maa kuntum taxiid, nufiqa fi suuri, dalika yowm alwaciid, wajaa'at kullu nafsin macahaa saaqu shahiid." Marka Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo, innaga haynooga daba naxariisto. Maalinba mid baa halkan lagu tukanayaa, maalinba mid baa halkan la keenayaa. Dunida Nebi Maxamed baa ku waari lahaa. Qofku intuu joogo inuu wanaagun la joogaa muhiima. Xalay waxaan arkaya in geerideeda si yaabo kala duwan loo faafinayo. Asma xaqii baa u yimiday, way seexatay, furaashkeeday ku dul dhimatay.
Xildhibaan, bal waxaa jirtaa dadku bulshadu geerida siyaabo kale ay u sheegayaan oo inay siyaabo kale ayay ka sheegayaan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay ama maxaad ku xaqiijinaysaa ama maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Dee annaga xaqiijinanoo dul joogno u tagnay walaal. Qof Jawhar jooga inuu iska soo duubo "Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, Asma isdildashi." War intaan geerida kugu soo xaadirinan, maalintaadu maalintaa noqon, in wanaagsan ka sheeg. Markaa dadkeenii baraha bulshada ku jiray xaqiiqdii bay aada uga fogaadeen. Haddaad sheegaysona waxa fiicanuun in aad sheegto wax wanaagsan. Kolley Asma ehelkeedii iyo qaraabadeediiba xalay xaqiijiyey, kadibna dee gurigan tegey say u dhimatay. Waa geeri caadiya iyo Asmi geeriyootay. Naxariistii jannuman Ilaahay weydiinana.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, maanta waa naxdin weyn weeyaan. Ilaahay u naxariisto walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxaa kaloo igu yaabo igaga naxdin badanba geerida walaasheen, wararka miidiyahaas dhex maraya ee beenta ah. Qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa fiyuus lagu raadinaya. Ilataa matul qofla ku dhacay, Ilaahay abuurtay ayaa qaatay, wakhtigeedii baa dhammaaday. Waa wararkan laysla dhex marayaan, waxba kama jiraan weeyaan. Waa tacsiyeynayaa walaashay iyo ehelkii iyo bahda fanka dhammaan meel kastay joogaan.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa xaq, waa lagu wada xukuman yahay. Qof naf walbaba maalinkeedii dhimanaysaa, nafna ma dhaafaysa maalinkeeda. Walaashay Ilaahay naxariista jannaha ka waraamiyo, marti la jeceliyay Allaha ka dhigo, kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waan tacsiideynayaa faamilka iyo dhammaan Xidigii Geeska, kooxda Xidigaha Geeska iyo caruurta ay ka baxday dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waan tacsiideynayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Taasaa lagu wada siman yahay, lagu wada xukuman yahay. Daweyna wada sugaysaa, taasuu marka wada dambeynna.
Adugu mar maslaada Maxamedow, fanka waad ka bixi doontaa insha Allah, ma rajaynaysaa?
Markaan soo gelayeyba kuwaaris umaan soo gelin yaa waxana waa markaan soo gelayey umaan soo gelin inaan ku sii waaro. Qofna ma jecla inuu ku sii waaro. Annagana dee Ilaahay hayna soo hadeeyo dhammaanteen.
Amiin. Walaashan ducayna.
Aad iyo aad.
Walaalo, waan ku salaam adiga iyo bahda Xasan Galaydh oo dhan. Dee waa saa sheegtay, waa geeri naxdin leh balse xaq ah. Asma waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo ciyaalkeedii, qoyskii ay ka geeriyootay, bahdii fanka iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Fursaddan waan ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan aan ku dari lahaa inta xumaha faafinaysa ee baraha bulshada, Asma leh iyadaa isdishay ama iyadaa isdishayo, Ilaahay ka baqa. Beritiinay noqon kartaa. Asma geeridii xaqaa u yimi, ismay dildilin, ismaynay nafteedan iyadu may qaadeen. Marka xumaanta Ilaahay ka baqa. Inankuna waxaan odhan karnaa dee waa duco inaan u duceyno inuu Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, innakana inoo naxariisto.
Dhinacayga waxaa taagan walaalkeen Cabdilaahi Xasan Geni. Waxaanu taagannahay geerida walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Walaal, soo dhowo, ka warran maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada?
Waan dhowahay. Muxuu ahaaye, geeriyo culus culus bay nagu dhacday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Asma Xasan Aadan oo Asma Saban loo yaqaanay. Ilaahay naxariistiisu way ballaadhan tahay, Ilaahay naxariistiisu way weyn tahay, Ilaahay naxariistiisa lama koobi karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa ku casuumo. Asmi waxay ahayd gabadh fiican, gabadh waxay ahayd firfircoon, karti badan oo fariidnimo lagu yaqaanay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Dhammaan muxuu ahaye dadka muxuu ahaye fanka Soomaaliyada dhegeysta, dalweynaha Somaliland, ehelkeedii oon annaga oo fanaaniintii ka mid nahay, dhammaan waxaan u dirayaa muxuu ahaye tacsi. Ilaahay samiriya naga siiyo, Ilaahay qabriga haw nuuro.
Waay, fanaaniinta kale Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyed oo dhan maxaad fariin iyo waana u diraysaa?
Waxaan u dirayaa muxuu ahaye Ilaahay qof kasta meeshiisa khayr ku siiyo. Waxaan u dirayaa inay dhammaan usoo wada duceeyaan walaasheen oo inaga wada dhimatay. Muxuu ahaye fanaaniinta dad isku duuban walaaloon meel ku kala tegano, sidaa muxuu ahaye farxad iyo naxdinba u wada jooga. Marka waxaan leeyahay walaasheen usoo duceeya, Ilaahay jannada ha geeye.
Geeri baa inoo taal, xaqna weeyaan geerida. Kulli nafsu daa'iqatilmowt baa la yidhi. Qof kasta halkaasuu ku dambaynaya xabaalaha. Anigu waxaan joogay halkanoo dhowr qof ku aasan tahay ayaan halkan imid. Ilaa iminka waxun baa lagu aasaya, waan taagana. Horta kulli nafsu daa'iqatilmowt baa la yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Asma. Qof kastana halkaasuu gelayaa. Maanta waxaana looga baahan yahay annaga inaan u duceyno. Muhiimaddu waa duco. Wax kale oo looga baahan yahay oo Ilaahay na looga baahan yahay ma jirto. Asma maxay ahayd? Asma maxay ahaan jirtay? Asma saasay ahayd? No, Asma ducay u baahan tahay in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, inuu Ilaahay nabiga la kulansiiyo. Intaasay u baahan tahay. Markaan ka hadlo tii kale ee dee
Waxaa jirta, walaal, dacaayado meelahan media lagu faafinayo oo ama qoraalo lasoo qoriyay inay walaasheen ay hab kale u dhimatay ama ay isdildishay. Bal arrintaa ka waran.
Horta aniga wax isdeldel maan maqlo. Asma tii Allah u timid. Annagu afka waalidkeed baan xugmiyaynaa, bini aadmi kale hadalkiisa ma raacayo. Miidiyahana dee iminka anoo nool baa dila doona buulaa dhinta lasoo qoraya, soo maad garan. Gabadhaas tii Allah u timid, wakhtigeedaa galay, saacaddaadad minidna ku dhaafi mayso, minidna kaa dhimi mayso. Marka waxaa brobagandan u arkaa gabadha waa tii Allah u timid. Allihii na abuuray idna abuuray ayaa naga jeclaaday. Jannadan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah billahi kariim. Qof wanaagsan oon dhib lahaynna way ahayd gabadha. Wax dhiba oo aan ku arkay intaan garanayay ma jirto. Qof dadkoo dhan isugu mid ahna way ahayd, qof saqiyana way ahayd weliba haddii xagga kale aan ka hadlo. Marka niyow, anigu markaan xabaalaha imaado kama hadla mawduuca kale la doondoonayo. Anigu waxaan ka hadlaa inaan u duceeyo qofka, waayo xabaal baan taaganahay. Wax wixii adduunka waa laga yimid, dunida wixii loo taagnaa waa laga yimid, aakhira la taagan yahay. Aakhira waa in loo shaqaysto inuu Ilaahay jannadii Firdows geeyaan. Ilaahay uga baryayaa dhammaantiinna u wada duceeya inantaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waan dhowahay walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Dareenkeenu kulley dhammaanteen aad buu u xun yahay. Qof baa naga baxay qaaliya, Allahu raxmado. Waxaa keliya wax u tarayana maanta waxa weeyaan inaan ducayno. Asma walaashan bay ahayd. Waxaan halka uga tacsiyanayaa qaraabadii, mar labaadna waxaan uga tacsiyanayaa bahdeennii fanka ay naga baxday. Samariya iimaan dhammaan ummadda Ilaahay ha ka wada siiyo. Waxaan kaloon beenaynaynaa inaanay Asmi isdilin oy dar Alle u dhimatay, mowdkuna u yimi, mowtul qoflana ku dhimatay. Warar badan baa sheegaya oo ahaa inay isdaldashay iyo inay isdishay, wax noocaasa. Marka waxaasina ma jiraan. Asma caadi bay u dhimatay. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto. Wax kaloo waxu taraya ma jiraan, u wada ducayno. Ban dareenkeenu kulley dhammaanteen aad buu u xun yahay. Qof baa naga baxay qaaliya, Allahu raxmado. Waxaa keliya wax u tarayana maanta waxa weeyaan inaan ducayno. Asma walaashan bay ahayd. Waxaan halka uga tacsiyanayaa qaraabadii, mar labaadna waxaan uga tacsiyanayaa bahdeennii fanka ay naga baxday. Samariya iimaan dhammaan ummadda Ilaahay ha ka wada siiyo. Waxaan kaloon beenaynaynaa.
Qalbigooda wada taabatay bay ahayd. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed ka wada baxday iyo dhammaantii magaceedii muuqeedaba garanaysay. Marka aniga geerida haddaan kaaga jawaabo, waad weydiisay geeri, aniga iyo ummadda waa ku xanuun kulbeen. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeedii midigta ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeedana samriye masaadiqa Ilaahay ka siiyo. Dee kulli nafsin daaqatul mawt baa Ilaahay hore inoogu yidhi oo Qur-aankiisa inoogu sheegay naf walba inay dhadhaminaysa geerida, laakiin way kala xanuun badan tahay oo maalinba qofka ay joogto unbaa lala dareemaya. Marka maanta waxaan la dareemaynaa Asma iyo qoyskeeda, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Kulley hadalka fanaaniinka halkan way jirto, Xamse Tuulban baa taagan, Xaaji Yare, Aboon Xarago. Marka hadalkana waxaan uga baxayaa asxaabta Galeed Media iyo bahdiinana aad baan idin salaamayaa. Walaasheena Allah ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxaan kusoo dhaweynaya Xarago.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Walaasheen dhammaan waxay ka baxday bahda fanka iyo Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ummadda Islaamka meel kasta joogaana.
Maanta waxay nagu habboon inaynu duceyno, ducoon bay maanta nagu leedahay.
Wariyayaasha boolal muhiima maqan, qof tacsiyeysan oo maxaa la dhahaa geeri u taalo oo meydkii guriga u dhex yaalay kamarad la dul taagan yihiin. War xayadii meedaya xishoodkii? Mid kale waa maxay qofka meydkan lagu tacsiyadaynaya sawirka madaxa qaawan? Alla Soomaaliye, gabadhan haddii isdishay sawiradeedii fiidiyoyadeedii meelaha kasii gurleed, ma garanaysaan? Anigu waxaan malaynaya gabadhooda tii Ilaahay ku dhimatay ama la dilay.